Iyo waxa muuqda kolley waxaan wada ognahay beryihii dambe waxaa soo kordhay dalkan, sida aad og tihiin, xaalado kala duwan oo soo maray, maraaxil kala duwan oo soo maray. Soomaalidu waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin waxaa ugu horeeya dastuurka. Haddii dowladnimo laga hadlaayana waa in laga hadlaa heshiis, waa in laga hadlaa dastuur. Haddii dastuur la ogol yahay in qof samaysto ama kooxu samaysatana, dal ma wada jiraayo. Waxaan ogtihiin waxyaabaha ka dhashay oo kala duwanaanta ah, isla dastuurkii oo la bedelay in haddana la rabo in lagu qabto doorashooyin. Doorashooyinka dalka ka dhacaya inay one man one vote ahaadaan dhowr jeer aan ka hadalnay, annaga aadaan usoo dhaweynaynaa. Laakiin marka ugu horreysa, one man one vote dalkan ma ka dhici kartaa? See uga dhici kartaa? See noqonaysaa? Ayadoo one man one vote laga hadlaayo, haddana 4.5 in la ilaaliyo. Annaga sida ay nala tahay noogu muuqato, marxaladda hadda lagu jiro, ama dhinac siyaasadeed ama dhinac amni ama dhinaca sharciga dastuurka, ilaan dastuurkii shacabkan ay ku heshiiyeen oo lagu hogaaminayay waa la bedelay, waxaa la samaystay dastuur khaasa. Marka doorashada dhici kartaa maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daayay, tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanaysa in la qabto. Sababtuna wax kale ma aha, haddaan dastuurka heshiis lagu ahayn, waxyaabaha kalena heshiis laguma aha. Maxaa yeele waxa kale ayaga ka dhalanayaan. Mathalan, guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miyaa, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay oo doorasho qaban kara? Hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin? Nooma dhisna. Dayib, dalka hadday doorasho ka dhacayso, soo ma aha dalkao dhan inay ka dhacdo, ama meesha aysan ka dhacaynin la ogyahay sababta aysan uga dhacaynin, ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan? Asbaabaha amniga ka sokow, asbaabo siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan? Hadday jiraan, soo lama baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlin? Waxaan u malaynaa markaas inuu aad u cad yahay. Nidaamkan hadda jooga markii uu doorashada gelayay, laba guruubaa ka maqnayd doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Al-Shabaab waxuu dha ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina. Meesha wax ku dambeeyana waa ogtihiin. Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanayo, ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa Dhuusamareeb? Taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala irdhoobaan oo haddana isu doonidooda wakhti badan lagu bixiyo. Haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kuwii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan aa la heli karaa. Ma laga fikiray? Ma loo soo jeedaa? Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegaayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho koox samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn. Dalkan conflictiga ka soo kabanaya, maxaa conflict cusub loo gelinaa? Lama ba.
Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxiixday la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay? Kaa Muuse saxeexana waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Etoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Canqarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul inay ka mid noqoto heshiiska la gaadhayo. Wax u dhaxeeya abadan ma jiro. Xasan markaa haddii Muuse laga diiday, isaga ajandahanu ka diidanaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho ama maguurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee bad iyo dhul ahaa inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo. Dan qura ayuu ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen. Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo la tartami kartaa hayna iman. Taas ayuu u burburinayaa gobollada, taasuu u cunqabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba. Markaa dantiisa gaarka ah iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay Soomaaliyeed. Markaasi xukumka ugu waaro, xaraashka u badiyo, jeesjeeska lagu samaynayo u bato, ciirta dhakada laynaga shubaya hay sii badato, ya waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa maaha jiilkiinaa soo kacaya iyo kuwa iman doona in la waaro xaqoogu inuu waaro, ee in isagu sidii addoon muxuu ahaa qolooyinkii ahaan jiray cimri daa'imka madaxda ahaa inuu halkan ka noqdo. Taa haddaynu yeelnana Ilaahay haynoo naxariisto. Taa haddaynu yeelno Ilaahay haynoo naxariisto. Dhulkani waa dhulkeennii, dhulkii Itoobiyaanka maaha. Ilaahay baa halkan inagu abuuray, cid kale hadyadii noomay siin. Maalintuu Ilaahay dhulka duubo ayaa teennana la duubaya. Inta ka horraysa Soomaali waa inay ku tashataa in cid kale oo halkan ka atoorayn karta hayna iman karin. Laba kelmadood ayaan af Ingiriis ku odhan doonaa qolooyinka af Ingiriiska wax ku dhegaysta iyo Turkigaba. Sida madaxweynuhu sheegay, abaal badan baa loo hayaa gurmadkii gaar ahaan dadka masaakiinta ah ay u soo gurmadeen markuu madaxweynuhu madaxweynaha ahaa. We respect the people of Turkey. We respect their president and their institutions. But we want to just tell them a simple truth, a simple human truth. And that's Mr. Erdogan and his government, that our country is not for lease or for sale. And we want him and the institutions of Turkey to understand that. Second, to the African community, the African Union, and the international community. The African Union understands that the last colony in this continent was the Republic of South Africa under apartheid, 1994, when President Nelson Mandela and the ANC defeated the apartheiders. That was the last colony. What Abiy Ahmed has in mind is a new version of colonization of other people's territories, in particular ours.
In aan dadka Soomaaliyeed mar kasta aan siino wargelin joogto ah xaalad dalka uu marayo, mas-uuliyaddeenna annagoo ka duulayna runtii ayaanan shirkan jaraa'id aan u qabanaa. Sida uu madaxweynaha sheego dhegaysateen, runtii dalka xaaladda wuxuu ku jiraa aad iyo aad halis u ah, hadday tahay tiisa gudaha iyo hadday tahay tiisa dibadda. Tiisa gudaha dadkii waa la kala irdheeyey, dadkiina waa la iska hor keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh soo xukunka u yimid, soo madaxweyne Shariif sheegay, dastuurkii waa bedelay, heshiisyo wuxuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah ayuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah, sharci doorasho, sharci xisbiyo siyaasadeed, guddi doorasho, waxuu asaga gacantiisa ku rimistay, gacan ku rimisa ayuu samaystay. Hadda xogta aan helaynana waxaa waaye guddigii maadaama international community-ga, beesha caalamka, awalba dhaqaalihiisa laga raadi jiray laga waayey, hadda in dhulka loo gadaayo oo carwadii qaranka Soomaaliyeed ay miiska u saaran tahay in inta la iibiyo La yidhaahdo guddigaa ku shaqaynaya. Waa guddi markii hore booli ku dhisnaa, dhul booliyana loo iibinayo ayaa la rabaa dad Soomaaliyeed in dowlad loogu noqdo. Waa ayaan darro weyn. Dadkii wuxuu ku kala irdheeyey dastuurka inuu bedelo heshiiska lagu ahaa, wuxuu kaloo ku kala irdheeyey awood qaybsigii inuu dhaawacay dalka dhexdiisa ahaa, oo dowladdii ay noqotay dowlad keligiis gacantiisa ku jirta. Dalkan awood qaybsi iyo dastuurkaas federaalka ah iyo nidaam barlamentarian ah iyo doorasho 4tii sano mar dhacdaa lagu wada joogay ayaa beys u ahaa heshiiskiisa. Intiibuu ku tuntay. Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb ka kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shirjaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay. Sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnebi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd inuu shir jaraa'id qabto, soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa ku soo duulay Daacish, laakiin xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aamusan yahay oo ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu waalidihii Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaana hoostiisa tegi lahaa. Waad la socotiin dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadow waa qaadanaya. Soo madaxweyne Shariif sheegay baarlamaankiyaa loo shiri, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay isagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslaya. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka African Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcad darrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya la isku hadlay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacayaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskooladiyaa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskooladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo miisaaniyadda, markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo, xalaal Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay Waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaane. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nuqbadii siyaasadeed ama iliidkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanaya lacagta uu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waayey. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maaha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin. Annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waaye. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeele iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudraddaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay'adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan kelitali iska celi karno annagoona cidlo u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda in ku nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.